Anaa keenaya, aniga Jaamaco Shilaabo ka imid. Yaa waxaan keenayaa midnimada Soomaaliya, anaa isu keenaya. Awal hore baanaa wax ka dhigay Soomaaliya.
Shilaabo iyadii baa yaabana, waxba keeni maysid dadka been sheegayna.
War iska daa, Adeer gacaliya, war baan kuu sheegayaa. Shilaabo waa meesha ay ka soo baxaan halyeeyada Soomaaliyeed.
Waxaa ka soo baxaan meel walba Soomaaliyeed heliyay ka soo baxaan.
Yaa kuwa yaa ka soo baxaan, kuwa ku tirinayaa. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa ka yimid, Maxamed Siyaad Barraa ka yimid, anaa ka imid oo halyeeyga.
Sayid maba ka imaninba, Sayid
Maxaan ku soo qaadana bahalladii ciyaarta iga daa. Fiiri adeer gacali, annagaa isu keenayna. Awal horena Soomaaliya annaga wax ka dhigi jiran, haddana annaga wax ka dhigayna. Anaa runta kuu sheegayey.
Ila nin faan lagu yidhaha baa lacag faanka waad ku fiican.
Haddii loo baahdo, markii laisku yimaadee la wada hadlo, waxaasaa lagu heshiiyey baa laleeyahay. Afti dadweynaa la qaadaya, dariiqa la maraya waa naqaanaa. 10 years oo waxaa la samaynayaa, maxaan ku idhahdaa, cooperation ama federalism ah oo awoodda la qaybsanayo. After 10 yearsna waxaa la qaadayaa referendum baa la qaadayaa.
Laguma dhaco taas.
Maxaa diidaya?
Waxa la dhigtay baa diidayay, dastuurada la kala samaystay.
Reer, anigu heshiis baan ka hadlayaa dee. Anigu heshiis baan ka hadlayaa. Koox qowlaysato ahoo waxay rabta ku hadasha oo Hargeysa ma go'i karto iska dhahda iyo dhahdo waa go'nay, kooxaha anigu kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dad Soomaaliyeed Oo maxaan ku idhahdaa, madax weeye kuwaas, madaxda adduunka.
Fiqi iyo indha kama hadlaysid.
Warnama ka raba hadda, maxaan ku inay nuclear diyaariyaan aan rabne raaga ha u gafiri ismaada garan. Muhiimadda marka waxaa weeye in Laascaanood waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la fahmi karo.
Ma kula tahay Xasan wax la fahmi karo inuu ka soo bixin karo?
Awoodda Soomaaliya Awoodda Soomaaliya oo dhanna waa in halkaa la geeyo.
Xasan. War madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ikaadii, awoodda Soomaaliya oo dhanna waa in halkaa la geeyo. Villa Soomaaliyana waa inta lasoo rara halkaa la ninka dhahaya markaa Somaliland baan aqoonsaday, yaan rabnaa inaan ogaano. Markaa muhiimaddu waxaa weeye dunida in la tusiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Waayahay.
Eeg dunida in
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Kusoo biir markaska Alfurqaan Online. Qeybaha markaska waxaa ka mid ah qeybta xifdinta Qur-aanka, qeybta farbarka iyo tasxiixa Qur-aanka. Sidoo kale culumta diiniga oo lagugu sharxayo luuqadda Ingilishka, sida caqiidada, fiqhiga, siirada iyo axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markasku wuxuu u furan yahay dadka waaweyn iyo caruurta labadaba. Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto. Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaan ku eegi doonaa dhinaca magaalada Laascaanood ama Waqooyi Bari State. Sida aad la socotaan baa dhowaan ayay ahayd markii in badan la sugayey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee lagu yagleelay dowladda Waqooyi Bari ama dowlad goboleedka aan idhaahdee Waqooyi Bari Soomaaliya, taas oo la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya loo sugayay inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynihii halkaasi lagu doortay, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Waxyaaba badan baa isbebedelay oo duruufaha isbebedelay sida la sheegay. Haatan waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweyne Xasan uu mar kale ku wajahan yahay magaalada Laascaanood si uu halkaasi markaas uga qayb galo caleemasaarkaasi. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamacow, Xasan horta Xasan waxaa la yidhi horta waagii hore aad buu nimanka uga cagajiiday oo weliba wuxuu yidhi ninkii ciraha baa yidhi ha tagin meesha oo anna waa ka yeelay oo wax badan baa soo baxay.
Xasan Cadde.
Maalinta hadda ugu dambeysay uu lahaa Odayaashii baa shiraya.
Haddana Ciraa u diray.
Maxay ahayd, NCC dii waa hore laga yimid yaa shiraysa. Haddana maalin dhaweyd lahaayo Firdhiyaan arkayay, madaxweyne Firdhiye oo ilaa Dhuusamareeb tagay oo Heritage ka qayb galayoo. Marka Xasanna hadda waa socdaa baa laleeyahay.
Yani mise yidhi waxaa shiraysa SSC dii laga tegey?
Maya, bahashii NCC Soomaaliya kuwii Dowlad goboleedyadii wixii maalin dhow soo Muqdisho kumayna shirin.
Kuwii ha. Weli may shiraan.
Firdhiyaa ka soo qayb galay. Soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, gaar ahaan reer Waqooyi Bari. Si gaar aan u salaamaya iyaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa run oo waagii hore Cira yidhi ha tegin. Waagii hore Cira yidhi ha tegin.
Laascaanood.
Haa. Niyow ol horaa kii lugaha dheerdheeraa uu meesha tegey, adigana lugaha gaagaabanna ha tegin. Labada nin waa midna wax luga dheerdheer, midna wax luga gaagaaban.
Maxaa naga gala annaga lagu wada?
Soomaadan garan.
Hey, isaga wada shaqeeyaan.
Haahe.
Hey.
Labada marka waxaa weeye kii hore aad nagu abiyuustay.
Hey, ku
Ka joog buu yidhi meesha, haa, adigu ka joog, waa yahay buu yidhi.
Loogaga ku yiri tegi buu.
Haa, waxba adigu laysu sheeg sheegay oo waa laysu irirnima sheegtay oo waxba adiga waa waxbaa la yaa maaragtay la iska dhaadhiciyey. Kuwan waxaa la yidhi marka waan la meeraysanana, la meeraysa buu yidhi, maxaabiistana ka soo daa, xaggana sidan ka soo yeel, xaggana waxba adigu laysla fahmay. Ciro isaga oo meel fiican waxa ay u marayaan yaa Yuhuudiyo geediya u soo gashay, duruuftaa bedeshay marka.
Laad ba ku kiciyey.
Ha.
Hey.
Yani waxaan wuxuu isagu Cira ka soo shaqeeyey, yani waxaan xidhiirka lagu sheegaya aqoonsiga, wuxuu ka soo shaqeeyey iyo wax uu isagu u dib jiray ama dadaal uu ku bixiyey ma ahayn. Qoladan Yuhuudda hoogeeda cuskata weeday oo Dhul walaba, dhul qolo waliba tiri ay iga kac tidhi.
Warmaa ugu dib jiray?
Oo maxaan ku oo yani maxaa naftii hayso yaa meeshan nafis usoo doontay, halkanay ku neefsadeen marka, Hargeysay ku neefsadeen.
Waa lagu kala
Soo ma fahmin? Hadduu Ciro raadinayo bahalkii maxaan ku istiqlaal raadinayo iyo Aqoonsi hadduu raadinayo, te meelaha uu ka raadin lahaa wuu yaqaanaa.
Aqoonsi. Dee wuuba yaqaanaa, wuu ka raadin.
Meeshan lama galayda ma iska daa waxaase.
Hay.
Markuwana iyagaa nafta kula soo cararay.
Nafta haysaa maxay tahay halkoodaas joogaan?
Bartaas ma waarantay, maba neefsadaan nimankan habeenkii dhulka hoostiisa u hoyday, habeen iyo maalin saas u taageen iyagoo socda hurda.
Haye.
Caqaab iyo cadaab adduun haddii ay jirtay, waxa weeye way ku nool yihiin.
Haye. Tii aakharna waa u dheertay.
Tii aakharana waa sugaysaa iyaga iyo kuwa raacayba. Soomaali Soomaali gaar way raaceen, kuwii raacay oo dhan.
Iyo kuwa raacay ma jiraan. Haye.
Imaaraad baa raacay oo Somaliland baa raacday oo qolyo badan baa raacay.
War ma raacine waa.
War iska daa, war fiiri.
He.
Ruuxani waa quluubta weeye, adeer gacali.
Qulubta dad islaam wey.
Ya.
Dad islaam wey.
80 jirka yidhi aakhiraha ii dambayse. Israa'iili baa.
Ilaahay buu u toobad keenay.
Waxaasu ma shaqaynayaan.
War wuu toobad keenay haddii, toobad Ilaahay baa Shaar baad u socotaa.
Fiiri. Warikaadii iikaa iska daa warkaas. Ya.
Shaar baad u tabarraacaysaa.
Xildhibaan Shaar buu ahaa.
Wuu soo istaagay.
Waa salaamaya xildhibaan Shaar.
Wuu soo istaagay markale.
Laakiin maya, fiiri, reedhe wax la iska soo istaaga ma aha meeshan. Fiiri, caqiide wey waxan.
Hay.
Maxaa ka hadlaya? Caqiide wey. Caqiidadaada haddii maxaa ibliis socdo uu durba bedeli karo, kalka hore maxaa ka xambaaraysaa? Maxaa ka wadataa?
Farxad baa ila tagtay buuri.
Ya.
Farxad baa iga tabadatay buuri.
Marka haddii aad waxaa weeye faraxdo iyo haddii aad naxdo, labada waa kaa hoos baxaysaa. Dee haddii lagu cabsiyena waa tegeysaa.
Hay.
Haddii lagaa farxiyana waa tegeysaa.
Marka Cirra ka shaqeeyaa leedahay waxaas oo.
Marka muhiimaddu waxaa weeye odayga Xasan Sheekha waxaa weeye Waxba isku ogaayeen.
Iyo Cirra waxba isku ogaayeen.
Wixii Israa'iil baa banaday.
Ko.
Somaada fahmi?
Ha.
Maanta marka cadhada Ciraa geynaysa Laascaanood ee asxaan iyo wanaag uu u hayo, maxaan ku idhahdaa, Ree waqooyi bari ma aha.
Xasan Sheekh Maxamed.
Ha, cadhada uu Ciro u qabo yuu la tegayaa. Cadhadaasaan ka faa'iidaysanayna annaguna oon leenahay ka faa'iidaysta ree waqooyi bari. Cadho barakaysan.
Ya.
Cadho barakaysan wey oo wanaagsan.
Laascaanood muxuu hadda ku tagayaa, u tagayaa?
Dee cadhada Ciraa geynaysa.
Muxuu ka rabaa marka?
Wuxuu ka rabaa Maya, meesha qalab baa la geynayaa, waxbaa la geynayaa, go'aamo waaweyn baa lagaga dhawaaqaya.
Inuu cadhoodo un.
Dowladda Soomaaliya oo dhan baa u guuraysa meesha.
Laascaanood.
Laascaanood, haa. Waxaa ka dhici doona
Marka ma Cirriyo Somaliland baa lagu xumaynaya mise maca Puntland baa lagu
ma Ciriyo Somaliland iyo maca Puntlandeeda lagu xumaynaya, wax walba waa laga wada laadaya dhammaantood. De wax kaleba Soomaaliya ma yeelaan, intaa unbaa Soomaaliya taalla.
In la iswada laabo.
In layska wada laado, laysku wada xumeeyo. Garow waa soo guuraysaa, Burco waa soo guuraysaa, Caynaba waa ka sokaysaa, waa imaanaysaa, Ceerigaabo waa imaanaysaa, Laascaanood baa laysugu tegayaa. 15,000 oo ciidan ah hadda la geenaya, daabulkoodii uu bilowday.
Oo Xasan ka horreynaya.
Geed iyo waxaa laga dhigayaa ciidanka Gorgor oo dhan baa la geeya, mana lasoo lamana soo celinaya, halkaasaa la dejinaya. Saldhigyo waaweyn oo military baa laga furayaa. Caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya lagaga dhawaaqayaa inay tahay Laascaanood. Waxaa lagaga dhawaaqayaa Laascaanood gogashii nabadda ee shirkii Kismaayo ka soo baxay, jawaabteedii baa halkaa lagaga dhawaaqayaa.
Ya.
Jawaabta shirkii Kismaayo halkaasaa lagaga dhawaaqayaa. Yacni meesha dowladda Soomaaliya oo dhan baa u guuraysa, halkaasay degaysaa. Ra-iisul wasaaruhuna halkaasuu ku hadhayaa, Xasanna waa qaraab tegayaa. War may fahantay?
Hay.
Reer Laascaanood adduunkii socda Ilaahay afka uga geliyay, say uga faa'iidaysan doonaan ma garanaya anugu.
Ictiraaf bay heleen.
Ictiraafka uma baahinba de maya, iyagu waa kaabad. Fiiri, qofka Soomaaliga ah ee wax fahmaya, ee garasho leh, ee garaad leh, wax walba Laascaanood uga horumarinaya. Waa qofka Soomaaliga ah, wadaniga ah, iimaanka leh, damiirka leh, diinta leh, caqliga leh, garash no waa Kaabadda isku xidha waqooyi iyo koonfur weeye, iyada iyo Soomaaliyada.
Laascaanood dadkii lahaabaa haysto joogee, maxaa kaloo muhiim ugu tahay dadka? Waqooyi iyo koonfur waa kala socdaan, isku xidhan laga rababa.
Ikaadi, annagaa rabna isku xidhnaan, isku xidhayna.
Aye.
Oka Fiiri, qof kasta oo qof kasta oo wax fahmaya oo Soomaaliya, Laascaanood waa inuu ka hormariyaa dantiisa gaarka ah.
Iyagii baa kala socda walaal. Warjaama.
Waa in askariga Laascaanood jooga uu qof kasta oo Soomaaliya mushaar ugu talagalo, sababtoo ah muxuu u dhimanayaa, muxuu dhiiggiisa u daadinayaa, muxuu dhaxanta u kaadiya, muxuu no, maya maya, reerkooda waxaa ku filan isagoo gurigooda jooga inuu difaacdo, geelooda ku dhex ilaashado, qoriga gaarigana ku raaco.
Dee reerkooda iyo maamulkooda difaacanaya. Waradhe no Soma war fayr Jaamac, adiga waxaanaad ka sheekeynayso Soomaaliya ma yaalla dee.
Wareedhe Annagaa keenayna, maxaan nahay annagu? Annagaa dadka u sheegayna, annagaa dadka u sheegayna, annagaa dadka u tilmaamayna.
Hey.
Wiilka iyo gabadha reer Laascaanood 1000 qof oo Soomaalida kale ah u dhigmaan, oy la qiimo yihiin, oy la macno yihiin.
Eh. Ha ahaadaan, ma u diidanin.
Ii kaadi. Sababtu waa maxay?
Waa ognahay.
Maya, sababtu waa maxay dhe?
Eh.
Sababtu shalayna iyagaa inoo dhintay oo ina xoreeyo oo ina difaacayo, oo inaan maanta meesha aan joogno kuwan maanta yacni u dib jiraya, kuwii dhalay, kuway sii dhaleen baa u dhimanayo, Daraawiish ahaa.
Reer Laascaanood wixii ay dhisteen in laga hadlayay baa la aaminsan yahay.
Ii kaadi. Wareedhe, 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 ii kaadiya.
Annaga taasaan aaminsanahay.
Waxaad ugu aaminsantay waxba igama gelinay. Muhiimadda eeg, shalayto iyagaa u dhimanaya dalkan iyo dadkan oo difaacayo, Daraawiish ahaa oo diiday Ingiriis heshiis inay la galaan, oo maxaan ku dhaha, Ingiriis oo diyaarado wata waran kala hortegay iyo fallaadh, somaa garan, oo ugu dambayntii ku aruuriyey Berbera, oo Hargeysa xitaa ka qaxiyey.
Haye. Haye. Haye.
Soomaadan fahmin? Kuwaas dhashii ay dhaleen baa ii kaadiye, ii kaadiye.
Daraawiish waa la wadaaba la yidhi.
Kuwaa dhashii ay dhaleen yaa maanta la joogta oo mawqifkii aabbayaashood ku taagan.
Eh. Haye.
Sidaa daraaddeed qof kasta oo reer Laascaanooda wuxuu la qiimo yahay 10,000 ama 1000 qofba iska dhigo oo Soomaalida kale ah.
Haye. Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweynaha soo.
Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa dadka qiimahaas leh, qiimaha ay leeyihiin inta loo ogaado, fiiri, in lagu bixiyo. Haddaan inagu, maxaan ku idhahdaa, aan fulayo noqonay, haddaan inagu noqonay kuwa, maxaan ku idhahdaa, aan damiir lahayn, kuwa aan dadnimo lahayn, kuwa aan, maxaan ku idhahdaa, yacni wax macno aba lahayn, haddii Soomaalidii kala noqotay, intan yaree macnaha leh aan ku dayanno oo iyaga aan garab istaagno oo aan u helino oo xoog iyo xoolo iyo xandho iyo xabado wixii lahayaba meesha ha la geeyo.
Marka waxaad ula jeedaa marka qolada iyaga ka sii shaysaa lagu xumeeyo.
Maya, horta iyaga markii la xoojiyo oo iyagu ay wax noqdaan, Dee midnimadii baa imaanaysa.
Eh. Maxaa loo xoojinaya iyaga? Midnimada kuwa diidan baa jooga, Ilaaha ku tuso.
De waa qasab, waa imaan.
Khasab, wax khasab la yidhaha ma jiro.
Laysma baryayo de.
Iyagaba lama khasbi karo oo Somaliland iyaga ma khasbi karto, marka ma kuwaasna ma lama khasbi karo walaalle Jaamac.
Fiiri, fiiri, khasabku Somaliland khasabkay wax ku doonaysay iyo kan hadda anugu aan sheegayo waa kala labo.
Eh.
Inta la isugu yimaad, maya, maya, waa adar, waa la wada adar.
Kalaba isku mid maa walaale, isku mid waa. Walaale, cid Soomaaliya oo la khasbi karaa ma jirto Jaamac.
Dee anugu waa fiiri, wareedhe, caqli iyo cilmi baa la isku khasbayaa, xoog iyo xabad cidna iskuma qasabto.
Eh. Haye. Haye.
Maanta dunida la joogo, Soomaalida garan, waa la soo fadhiisinaya, waa la isu imaanaya, waa la wada hadlayaa.
Maba la rabo in laisu yimaade. Xasanna ma hadduuna Xasan rabin oo madaxweynihii Soomaaliya ah. Firdhiyo oo xataa Laascaanood haystaa una warikaada hadee no sug sug war jaamacii Su-aashaan ku weydiine, haddayna rabin oo Ciro oo maaragtay Somaliland haystaa una rabin in la wada fadhiisto iyo in laisu yimaado iyo in midnimo la sheego toona, ma innaga labadeena xafiiska fadhinaa midnimo ka shaqaynayna?
Waa la rabsi, annagaa rabsiinayna. Oo dadku ma labadoodaasa, ma intaasa, ma Firdhiye iyo Cire iyo Xasan baa dee waa la caydhinayaa.
Ha iyaga hoggaan u ah.
Iyaga tegay. Xasan meeqaa u hadhay? Firdhiyesa meeqaa u hadhay?
Hay.
Kan kalesa meeqaa u hadhay?
Mid walba hadda bilow yahay.
Ma Xasan hadda waa dhammaaday, soo maha?
Waqti buu ku darsanaya.
Meesha Xasan jooga wax ka halaabayaan, meeshaasaa la hagaajinaya, 3 bilood baana u hadhay, soo ma garan?
Haye.
Ciro Xasankii uu siray inayna wada hadlaynin waa loo
Haye. Kuwaas rabtaa inaad fadhi isugu keento.
Cadaan, habar caddaan buu ku dilay.
Haye.
Ya.
Kee la dilay?
Dee habar caddaan baa lagu dilay ninka la yidhaha Xasan, haa.
Xasan. Haye.
Cira marka wuu ogyahay dee Ciru ka xanaajinaya uu rabaa isna inuu maxaa habar shiish ku dilo, waanu ku dilayaa.
Orodkan marka hadda uu Laascaan isku daynaya maxaa ka bedelay? Haye.
Labadooda marka wada hadal kama dhaxaynayo, soo ma ogid?
Haye.
Ku dariiq buu u furan yahay baa la keenayaa.
Markay hadda Soomaaliya oo dhan ay Laascaanood u guurto, Somaliland iyo Puntland ma Ceerigaabo soo guurayaan?
Warheedhe, Somaliland baan kuu sheegayaa.
Ha.
Somaliland waxay rabtaa waxay la hadasho. Adeer gacaliya, maya, waa la wada hadl.
Mar rabtee madax bannaani bay rabtaa. War Somaliland madax bannaani bay rabtaa walaale, maxaan soo indhatiraynaa Jaamac?
Dee haddii loo baahdo waa la siinaya. Soo xaafadda un maaha soo xaafadda Burciya Hargeysa degan maaha.
Ha la siiye haddii in la siiyo maxaa?
Haddii loo baahdo, haddii loo arko yacni inay sidaa ku habboon tahay, qaataa la dhihi, waa la siin.
Eh. Eh.
Maxaa dhib jira? Ilaahay dhib ma abuurin be.
Intaa uun somaa waxa la rabaa, maxaa loogu dhigan yahay in la fasaxo weeye.
Ii kaadii, haddii kaloo loo baahdo, adeer meel looma socotaan baa leeyahay.
Eh. Walaal nimankan soo waqooyi bar lagama goosan.
Burciya Hargeysa waa ii kaadi. Ya.
Ha la fasaxo, maxaa loo haystaa loo dowdaran yahay?
Dee Burcana waa laga goosan.
Warjaama.
Haddii laysku xuxumaynayo oo layswada eryanayo, Burcana waa laga goosanaya. Laakiin muhiimadda waxay tahay markaan khayaaliga ka imaano, si dhaba u wada u fiirino, meeshan waa la wada hadlayaa. Waxa lagu wada hadlayana waxa weeyaan ma noqonayo wax la yidhaahdo go'itaan, sidii dadkan iyo dalkan loo midayn lahaa.
Yaa wada hadlaya? Wacyi cidda wada hadlaysa.
Annaga keenayna dadka wada hadlaya.
Inagu ma keenayne.
Annaga waxyaa ka nimid.
Warjaama.
Annaga keenayna.
Inaga ayaa.
Anaa keenaya, aniga Jaamaca keenaya, adigu igaba hadhba qari shaqood iyo meel daran baad ka timi, soo maaha?
Meel kasi daran baad ka timid, fiiri.
Xamar baan ka imid aniga, anaa keenaya iyo Shilaabo.
Ay.
Wakaa labadaba waxaa weeye.
Xamar iyo Shilaabo midna Ethiopia haysataa.
Midna waa Galguduud, ma Shilaabo ma haysatay, iska daa. Anaa keenaya. Aniga Jaamac oo Shilaabo ka imid. Yaa waxaan keenayaa midnimada Soomaaliya, anaa isu keenaya. Awal hore baanaa wax ka dhigay, soo maaha?
Shilaabo iyadii baa yaabana, waxba keeni maysid dadka been u sheegayna.
War iska daa Adeer gacaliya, war baan kuu sheegayaa. Shilaabo waa meesha ay ka soo baxaan halyeeyada Soomaaliyeed.
Waxaa ka soo baxaan meel walba Soomaaliyeed haliyay ka soo baxaan.
Yaa kuwa yaa ka soo baxaan, kuwa waa ku tirinayaa.
Fiiri.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa ka yimid, Maxamed Siyaad Barraa ka yimid.
Sayidku maba ka imaninba, Sayidku xaguu ka
Anaa ka imid oo halyeeyga. Horta inaan maxaan ku dhahaa soo qaadana bahalladii ciyaarta iga daa. Fiiri adeer gacali, annagaa isu keenayna. Awal horena Soomaaliya annaga wax ka dhigi jirna, haddana annaga wax ka dhigayna. Anaa runta kuu sheegayey.
Ila nin faan lagu yidhaha baa lacag faanka waad ku fiican.
Haddii loo baahdo dee waxaan ku faanaa haystaa.
Waxaad ku faantama haysatid. Fiiri, aan ka soo gudubna marka.
Hay.
Kaftanka aan ka soo imaano. Meesha la yidhaahdo Laascaanood goormuu Xasan ku wajahan yahay?
15-ka bisha sida la rajaynayo.
Ko.
Rasmiyan ma aha.
Haye.
Dowladda Soomaaliya o dhan baana guuraysa.
Shir baa la qabanayaa mise caleemasaar baa dhacaya?
War maya, ee dowladnimada halka waxaa lagaga dhawaaqayaa baan ku idhi go'aamo. Caleemasaarka iyo waxaasoo dhan waa iska khiyaali weeye. Soomaaliya dowladdii Soomaaliya waxaa loo raray Laascaanood, halkaasaa loo rarayaa.
Wax weyn baa socda. Waar may raganimo noqon lahaa hadday intaa sameeyaan?
6-7 bilood ka hor baan halkan ka sheegnay aniga adigu oon ku idhi waa in halkaa loo guuro waagii
Ma yeeleen marka, ma socdaano hadda dhab miyaa warkaas?
Hadday qaateen. Waagaas waxaa weeye way nala dagaalsanaayeen oo waxaan ku hadaloo dhan waxay u arkayeen wax kale. Caasimadda labaad ee Soomaaliya waa inay noqoto Laascaanood oy booska Hargeysa gasho. Adeer gacli, haddaan see loo fasaxayaa?
Marka hadday saa noqoto waa in Hargeysa la fasaxo oo tagto.
Markii ay soo noqoto yaa dib loogu celinaya, waa la sii amaahinaya Laascaanood.
Ya.
Waa la sii amaahinaya, amaah unba.
War Laascaanood amaah uma baahna.
Maya, ama hadhowna way u tartamayaan haddii loo baahdo. Maxaa dhib jira?
Hey, hey.
Fiiri adeer gacaliya, midnimaa laga shaqeynaya, midnimada faatixa lagagama shaqeeya iyo baryo.
Hey.
Waa in wada hadal, maya, waa in inta wada hadal laysugu yimaado si dhab ah gar cadaawa laysu galo.
Faataxada
Reer waqooyi hadday gar yeeshaan oo gare allay taqaanaaye garta iyagu ay yeeshaan say rabaan waa in loo yeelo.
War wixii faataxa lagu waayo hadal lagu heli maaye.
Ii kaadi, war ii kaadi adeer gacaliya, haddii laga gar helana waxay sanka uga duran yihiin oo sanka u daloolaa maxaan ku dhahaa midnimada Soomaaliya. Waa la garamaa horta, la wada hadlo, wada hadalka ayay ka soo baxayaan wax walba.
Yaa wada hadlaya?
Ya dee waqooyi iyo waxaa wada hadlahayaa, maxaan ku idhahdaa, iyo koonfur haddii loo baahdo waxaa wada hadlaya, haddii loo baahdo Xamar iyo Hargeysa wada hadlaya, haddii loo baahdo Laascaan iyo Hargeysa wada hadlaya.
Yaa wada hadlaya?
Noocii la doonaa waa in la wada hadlo. Aan wada hadallo horta waa maxay?
War meesha wada waaye.
Horta waa maxay horta aan wada hadallo?
Waa aan kala tagnaa maan heshiina.
Soo labadaa midun baa ka soo baxay, soo maaha?
Ah.
Dee waa in la wada hadlo, laakiin waa iska go'ayaa, waa iska baxayaa iyo waa iska kaa soo qabsanaya ma shaqaynayso. Meesha waa in la wada hadlo.
10 jeer baa la wada hadlo, wada hadalkaas fashilmay. Wada hadalka kale soo waraa cidda wada hadlaysay ka go'an tahay waa tee war Jaamac ila khiyaali inagu inaan sheegna mee.
War wada hadalka lacag baa lagu cunayey. Wada hadal fiiri, wada hadalka lacag baa lagu cunaye.
Tii hadda lacagta mayna dhammaan, way socotaa weli.
Adeer dalkii dadkan lahaa, dalkan dadkii lahaabaa u soo baxaya, annaga u soo baxayna, annaga u istaagayna.
Haye.
Wakaa.
Inagu afkaan ku filannahaye.
Ma ku filin. Anaa hadda tegaya Hargeysaan tegaya, reer waqooyi soo maya, maya, reer waqooyi baan leeyahay soo maxaa idinka maqan, maxaad tabanaysaan?
War meel looma socotee dadkaa u beenguurine.
Ii kaadii war maya.
Waraadhe War annaga meeshaan tagnay ba jaamaca wada nalaay haddaad tagaysee kac tagay.
Maxaa war ma walaal gacaliya, ii kaadi, maya, hadda xal baan raadinaynaa.
Meel looma socotide. Haye.
Hargeysa waa inay garteeda bannaanka soo dhigato.
Haye.
In inta qol la isku soo xidha halkaa laga ooyo wax macna ama keenayso.
Haye.
Soo ma garan? Waa inay hor yimaadaan ragga oo gartooda caddaystaan oo si la yaqaano midnimada shalay iyagaa keenay, soo maaha? Gun baa Alla wax ugu daray guntan sidii ay ama isaga reebi lahaayeen ama wax la yaqaano ay ugu heshiin lahaayeen waa inay la yimaadaan. Ilaa koonfuri waa gun, anaa ku og. Ma gun wey.
Maxaa marka dad ilaahay gun baday marka maxaa loogu dhigan yahay maalin
Dee walaalle, duruuftaa isku kaaya qasbaysa.
War wax duruuf la yidhaha ma jiro niyo. Nin walba dalkiisa waa haystaa.
Fiiri, maya, anaga wax kale ma rabo. Waxaan rabaa Xamar iyo Hargeysa ama Hargeysa iyo Laascaanood Kolba sidii la doono ha loo dhigay in qaab un lagu heshiiyo.
Haddaan la heshiinin
Haddii la kala tegayo lagu heshiiyo, haddii la wada joogayo lagu heshiiyo, laakiin nina fiiri, laakiin Nina fiiri, koonfurna ma dhihi karto Hargeysa ma go'i kartid, Hargeysana waan go'ay iskama dhihi karto.
Laakiin markaad sidaa laakiin markaad sidaa leedahay. Laakiin markaad sidaa leedahay, Jaamaco, waxaad ogtahay haddana aad ka dharagsan tahay in madaxweyne Soomaaliya joogaano uuna odhan karin Somaliland waad go'deen, madaxweynaha Hargeysa iyo Somaliland joogaano uuna odhan karin koonfur baan ku noqday. Taa waad ogtahay, sooma?
Waan ogahay, laakiin waa in laysu yimaado. Markii laysku yimaade la wada hadlo, waxaasaa lagu heshiiyey baa la leeyahay. Afti dadweynaa la qaadaya, dariiqa la maraya waan naqaanaa. 10 years oo waxaa la samaynayaa, maxaan ku idhahdaa, cooperation ama federalism ah oo awoodda la qaybsanayo. After 10 yearsna waxaa la qaadayaa referendum baa la qaadayaa.
Laguma dhaco taas.
Maxaa diidaya?
Waxa la dhigtay baa diidayay dastuurada la kala samaystay.
Reer, anigu heshiis baan ka hadlayaa dee, anigu heshiis baan ka hadlayaa. Koox qowlaysato ahoo waxay rabta ku hadasha oo Hargeysa ma go'i karto iska dhahda iyo dhahdo waa go'nay, kooxaha anuu kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dad Soomaaliyeed Oo maxaan ku idhahdaa, madax weeye kuwaas, madaxda adduunka.
Fiqi iyo indha kama hadlaysid.
Warnama ka raba hadda maxaan ku inay nuclear diyaariyaan aan rabne ha u gafiri ismada garan. Muhiimadda marka waxaa weeye in Laascaanood waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la fahmi karo.
Ma kula tahay Xasan wax la fahmi karo inuu ka soo bixin karo?
Awoodda Soomaaliya Awoodda Soomaaliya oo dhanna waa in halkaa la geeyo.
Xasan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ikaadii, awoodda Soomaaliya oo dhanna waa in halkaa la geeyo. Villa Soomaaliyana waa inta lasoo rara halkaa la ninka dhahaya markaa Somaliland baan aqoonsaday yaan rabnaa inaan ogaano. Markaa muhiimaddu waxaa weeye dunida in la tusiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Waayahay.
Eeg, dunida in la tusiyo, dunida in la tusiyo
In Somaliland dhexda lagu soo shiray.
Bartankeeda inay bahashii fadhido. Muhiimaddu waa intaa. Wax kale oo yani aan ka hadlayo, waxaasoo kale oo dhan waa iska sheeke bereley baa leeyahay. Laakiin muhiimaddu Somaliland markay dhahdo aqoonsi aan rabnaa, xagee la aqoonsanayaa?
Haye, Sultan Xasan shir ku qabanay.
Bartamihii Somaliland, ila Somaliland Burciya Hargeysa ba hadday intaa u yaqaanaan.
Wallahi waa imtixaan weyn.
Intaa u shaqeysa. Marka waxaan rabaa halkaa in loo fadhiisto
Goolka Xasan nin ciyaari kara ma yahay?
Maya, laakiin waan xasuusinaynaa Xasan in yaroo lacaga haddii la siiyo iska soo noqonaya.
Laakiin wadaniyaddu waa ku fiican yahay la yidhi.
Kuma fiicna. War wadani weligii ma aha.
Aad baa
Hadduu fiiri, wadaniyaddu wax lacag goysa ma aha.
Haye, decline.
Wax maxaan ku idhahdaa duruufi bedeshana ma aha. Wadaniyadda waxaa la yidhahdaa, fiiri, Maxamed Cabdulla Xalane miyaa taqaanin?
Haye.
Ma taqaanin horta? Ma maqashay ninkaas?
Kuma?
Xalane in la yidhahdo miyaad maqashay meesha Xalane la yidhahdo?
Calanka u dhintay.
Soomaa garan, calo ma dhimanine.
War calanka soo difaacayo u dhintay.
Haa, calooshiisuu ka taagay calanka Soomaaliya, uma dhimanin calan dalkiisu u dhintay, haa.
Calooshiisa? War maa calankaa lagu hoos dilay ninkii sarkaalkaa sooma?
Fiiri, tanaa jabtay, waxbada baas kaga dhacay. Calankuu soo bixiyey. Tanaa jabtay oo baas kaga dhacay. Calankii baa ka dhacay, wuu soo qaaday, tanuu geliyey, garabkii kale la baxday, garhkuu ku qabsaday.
Ya ma nin labada gacmood ba jabay?
Labadii gacmood ba isagoo jaban yihiin.
Ma afka ku
Gacantiisii jabnayd intuu soo qaaday ba calooshiisii baas jeexday.
Maba qaadmayse.
Haa, way qaadmaysaa duruuftu. Fiiri, ku labada bodoba jaban yihiin oo cararaya miyaad arag?
War ninkan si kale ma
Fiiri.
Calanka ninku wuu difaac Calankii ku calan diiday, waa ognahay taas.
War iska da, iska fiiri. Calankii oo ka Fiiri, calankii oo ku jira calooshiisa gudaheeda ku jira, birtii ay ku jirto oo uu diiday in ruuxu dhaco, gacantiisa ugu celinayo, ya yay naftu ka baxday. Maxaa Cabdulla Xalan isku xaafad bay ahaayeen ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna reerkaasu ka dhashay, kana reerkaasu ka dhashay.
Waa saxde.
Xasan shilin buu siisanaya, $10 baa uga qiimo badan dalka Soomaaliya oo dhan.
Ma odhan karno.
Laakiin duruufaha maaragtay, hadda duruuf baa wada moogta, duruuftan ku maaragtay sameynaa, sababtoo waa madaxweynihii Soomaaliya.
Aad baa Waa mahadsantahay.
Laakiin inuusan wax macnaa lahayn. Maya, inuusan wax macnaa lahayn qof kasta oo Soomaaliya na waa og yahay, isaguna waa is og yahay.
War macno weyn buu
Muhiimadiisa waxaan leenahay, annaga dan gaara kama lihin, xumaan gaara uma qabno, wax kale gaara uma qabno. Isaga iyo Maxamed Cabdulla Xalane ninka la yidhaahdo, laba nin oo ilmaadeerahay ahaayeen.
Xasan taariikh kale
Kaana saasaan u ammaanaynaa, kana saasaan wax uga sheegaynaa. Sababtu waxa ay tahay waa mid walba waxa uu yahay.
Xasan taariikh kale waa baahan inuu yahay madaxweynihii Soomaaliyeed taariikh oo dhan ugu filan.
Ii ee laba goor la doortay Haddana taariikhda oo dhan wuxuu ku gelayaa oo waxaasoo dhan burburinaya ninkii isaga oo jooga qayb ka mid a Soomaaliya ay Yuhuudi u aqoonsatay dal ee isaga xukunkiisa lagu kala gooyey dalka.
Taariikh ka xun oo qof
32 sanaad taasi aqoonsi inay aqoonsashana waa xaq.
taariikh ka xun Taariikh ka xun oo qof Soomaaliyeed diiwaanka u gelaysa ma jirto.
In Somaliland laga aqoonsado.
In Somaliland laga aqoonsado. Waxa keenaya miyaad garanaysaa? Intuu shilinka cayrinayay baa laga yaa niman meel Yaa niman meelay ku neefsadaan la.
Balaayo soo hoos martay.
Iyo niman maxaa ku ahaa Iyo niman container ku xidhan.
Hadalkii Xamsa waxaa ka dambeeyaa la yidhi. Hadalkii Xamse Xamaas bay xaq
Niman 34 sano container ku xidhnaa.
Yaa ka xanaajiyaa.
Yaa maxaa ku yidhaahdaa ito iyo niman meelay ku neefsadaan lahaa inbay albaabka fag ka siiyeen.
Aad baad umahadsantahay.
Soomaa garan.
Intaasaan
Asagaa marka sabab u ahaa muhiimaddu. Marka waxaan leenahay Soomaaliya waa inay muujiso waxa ay tahay, in dowladnimada Soomaaliya la muujiyo.
Inna lillahi.
Waa in maxaan ku idhahdaa madaxweynuhu awoodda uu leeyahay uu ka faa'iideysto.
Waa sax wey, waa sax wey.
Qofka keliya ee maanta mandate qaran haysta waa isaga. Qofka xukuma ee maanta maxaan ku idhahdaa xukunkiisa loo aqoonsan yahay, adduunkuna u aqoonsan yahay, min Lowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni waa isaga. Awooddaasaan rabnaa inuu dhaqangeliyo, shacabka Soomaaliyeed uu ku hogaamiyo, annaguna aan shacabka ugu tunno.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay, Time is up, bro.
Haddii kale haddii kale adeer gacale Raggii maxaan ku idhahdaa shaqada lahaa baa jooga ee noo bannee, annagaa qabanayne.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka Laascaanoodna waa idiin soo tabin doonaa haddii Rabbi qadaro. Nabadgelyo.